Alaab yar arki jiray shaatiga lagaa jeexay. Haa, abtiyow, aniga kale waxay gado. Haa, abtiyow, ay dhaafin. Ii fiiri hal mar. Haa, waxaasan ka tegay anigu. Ma jirto dee, price waa ku qoran yahay. Kaliya nuu aad leedahay hal mar. Discount ii reeb. That's it. Haye hayaha lagu leeyahay, waxaa lagu farfaray haa. Dhag waaba ka wadataaba bacdaada yaraa sandadaada yaraa hor u sidatay. Marka ilma adeerayaal, dadka dee gariiraye Muqdisho markii la sheego cabsidu, anu dadkaasaan ka mid ahaa, waan yaabanaa, dhagaha ii taagnaa markaan soo socday. Another level, wax kalaan u imidba. Wixii aan ku tashanayay waxaan ahayna waa aan fadhiiray. Ninkii de dadka wixii dhima dhimane dhegweyn ahee aan weligood rag wax la qaybsan way ku lunsan yihiin magaalada de, kamana noolo, qurbana kama noolanayaan, meel kalena kama noolo. Ninkii dhaqdhaqaaqa kale la jar aaday xoogaa magaalada indhuhu u kala furan yihiin, ugu yaraan labadiisa xidigood ka wataa dee ciidankiisa iyo meelihiisa waxaa lulaystay. Dhag raggaygii oo wado muushahan u imid ba anigu manaaba beledka ku wareeraya. Raggii oo dhan ninka kaliya agaasime, wasiir, xooga meel aan dhowr ninka gacanta meeshaan saaraba, nin saaxiibkay ah irid aad ii joogaba gacanta meeshaan saaraba. Marka beledkan beled lagu wareerayo ma ahan. War yaa maxay hadda nidaamkan? War yaa ii suga, ii suga, ii suga, qolooyin aad ii soo ii jooge. Waxaa martidu waa muush, martidu saas isku daba joogaan laxaawiye aadan. Hadda muudaan ka galaayo waxaa laga yaabaa inay sugayaa muud gale, muudkan meesha laga galayo waa ilaawe. Marti ay imaatay, allo malaha noo gaari, martidu xataa ma yaqaanin miya xilligan oo kale odagu life oo galaa. Allo malaha noo keenin. Kuwa dhegta ooda taagan waxay leeyihiin inaan waxaan rabnaa camal aan mataqaanaa aryaada sugahe meesha laga galayo muudka xataa waa ilaawo mogdino iga waalina. Marka isuga, isuga, ma maqlaysiin? Gambaleel iga fur iridaa camal waaye. Markaan muudka ina saarnay. Marka ilmaada riyaa aan isla soconno. Odaga maqaayadda waxa weeye waa maqaayadiinii. Waddanka waxaa ka socdaad ogaa doontiin. Waa aragtay hadda maalin dukaamada inay soo duub, ma waxaasaad arki jirteen? Dhalinyaradu wax ma duubaan moogta, sida wax loo duubay dukaamada dadka wax anfacaya ma fahmayaan ayagu moogta, ilaa waa daljoogtii moogta. Dukaamada inay soo duuba arag, masaajidyada iyo waxaan inii soo duubaya arag, waddanka hawlihiisa iyo waxaa socda baan inii soo dhigaya. Ila socda marka, sidaa ila socda, aan isla soconno. Waxaa weeye maqaayaduna waa maqaayadiinnii, mar walba ha lagu xidhnaado. Dadka mudaharaadaya ee ka mudaharaadaya nin hawlihiisa watay magaaladiisa ku jiray baashaalaya, kuwa ayadaa waxaan leeyahay warwaagaan is aqoon jirna ka gudbay. Hadda anigu nin qaranaan ahay, nin qabiil iyo nin qolo midna maahi. Hadda kabacdi walal qaali ha igu damin. Maanta odagu liidow ka soo qadeeyey, ma garanaysa? Kaaraan wuu isugu tegey, dadkii oo dhan gacanta soo mariyey. Marka xilligii waa laga gudbay, micnihii aan isnaqaanay, xilli kale aan ku jirnaa hadda. Dowladaan rabnaa inaan wax la qaybsanno, anagu ma awoodna hadda qolo iyo qof inaan la dagaalanno, maba waqti uma hayno. Marka iska xiiqa adinku, annaguna baashaal iyo howlaheenaan wadanaa. Haddaan maalin micnihii faatixa ku qadaydo, adigu maalin kasta faatixadii taagnaanaysa, haddaan maalin ku qadaysiin oon kula murannay oo kula googoosanay oo buuq kuu samaynay, ma waxaad naga rabtaa annagoo xildhibaan u socnayn adigu kula muranno? Waqti ku gelin. Odayaal iyo dad baa naga raba shilis. Xildhibaanku waa tegey, odagu howluhu kale ku mashquulsan uu biisi ku yahay. Adeerku idma naqaano, qolooyinkiina xiiqaya, buuqiina qaab kale ku samaysta. Midda kale oon rabo, odaga waa maxay? Nin odayahoo dee odaygii maxaa ninkii odag ahay maanta sawirkiisa la wadaan arkay. Qolo maalin dhaweyto dhow mayna lahaa warnimayow gabdhahan iyo waxa aad ka hadlaydiin iyo nimankan iswata ka hara, dhexdooda ka baxa mayna lahaa. Hay, maxaa ku dhacay? Maskaxdiina lagu dheeldheelay. Alla gabadha babababa, alla gabdhaha, haye gus iyo siil ka dhex baxa mayna lahaa. Xataa mayna dhoweyd 3 beri ka hor mayna lahaa. War gus iyo siil waxa ina dhex ka dhex yaal ma leh, ka dhex baxa mayna idhi. Waa diideen. Wixii ku dhacay qacdi inka yeertay. Marka qaar isduuga, marka isbaabi'iya. Hadda waxaan idiin sheega mahay, wadaadkii xiiranahay waa soo laabtay, waa soo laabtay, waay kana alaabta isagoo qaada ayuu soo dhigtay. Haye, waa isbaabi'ideen. Aawo dadkii marka xiiqaaya oo aadka u xanaaqsanaa? Kuwa kale wax difaacaya sa aawo ee lahaa waxaan difaacaynaa annaguna? Maxaa ii yaalla marka hawlaha ka daaya, marka baa hawlahan ka dhex baxa.
Dadkan iyagaa is wata. Midda kale, odaga maxaa looga camirto wasaaradda dhan iyo ra'iisul wasaaruhu muxuu odaga sidaa ugu galay? Ninka odagaa uu uga daba keena warqadda lalama shaqeeyo manaqa waa la anfiyey odaga. Ninkii amay naaguhu xilka ka qaadeen oo khasaariyeen ninka odaga. Ninka odaga waana isnaqaanaa oo lamara kala reebanay. Macnihii odaga teetalaan amay dhigeen naaguhu ama islaamuhu dhibaato ku fureen. Aniga web islaamahan caanka dad isla duuduubtay dhibay leeyihiin, xildhibaanaa kugu dhacaysa. War ninka ama baxar la geliyo oo xilwareejinkiisa ninka waa arki lahaynay, warqadiisu waa soo bixiyeen. Maba lala shaqeeya kulaha, ma naqaanba ninkan annaga iyo bele ayaa kamaan dhicin, balaada kamaan dhicin, balaada kamaan dhicin. Aawa wiilashii kale xiiqay, ninku waa la qabeen waaye oo xoolaha miyaa adinku u dhiibateen? Dad waa la qabeen, adinku inii hayaa magaala dadkiisu iyo qaraadiisu u haystaa wixiisa yarkaa. Warniyo meesha dadkan Xamar joogaa waxaan annagu aan macnaha u naqaana markaa qurbaha joogno macnaba uma yaqaaniinba. Wallaahi bilaahi tallaahi, sargaalkaana isku reernahay lagama yaqaan Xamar. They don't give a fuck waxaas. Wallaahi ma qoraanba. Annaga macno u naqaano reer hel cidan nina loo magacaabo xil. Wallaahi nin walba dhuunta aniga ma ii qooyaa taagan asaga lema isku hoo taliyaha hooyadiisu u yahay taliye, isku cidna mani ma naqaanba aniga. Qurbaha laga qoraaba sawirkiisa kuwa degsayd arkay, ma haddii aniga hadda lay magacaabo ninkii gariimaana waxay leeyihiin isku reeraana qolaa sawiradeeda qurbaha joogta qaadayda soo waa mid hadda aan caan ahayn sawirkiisa soo dhiganba meel xilli isku cidaan nahay darteed aa sawirkiisa loo wataa xildhibaan hebel. Hadda weeye anaa mar dhow xildhibaan idiin noqonaya. Odagu dhooqaysta kun xildhibaan marka ugu dambeeya u socdaa insha Allahu tacaala. Qof afkiisa afkiina waxaa weeye afkiina maladku ku hor cunayo waa anaa inkugu shaqayn doono kursiga xildhibaannimadeyda halkaas banaanka inaad afkiina ku dhigtiina la rabaa. Aniguna aamusi ma ahay, aamusi maayo insha Allahu tacaala. Teerabka soo socda guulaysta aan leeyahay, sharaf iyo karaamo. Inaan soo qabanaa dadka hal iyo laba, ma soo qabanaa? Ma soo qabanaa hal iyo labo? Nu ha yidhaahdaane maxay jecel yihiin oo kale inaan ka dabageyno? Maxay jecel yihiin inaan kale ka dabageyno? Jecel yihiin waan horta kaadiba. Yaa ku jira live? Aan waxa live ku jira fiirino. Qof aan naqaana male. Yaxbul mid leeraha ku jira soo qaba hal iyo laban leeyahay muaalan leeyahay. War yaxbul
Waryaal.
salaam yaa walaalle, maamada maa naga dejida in adeer qof dumar maa gadaalkaaga saaran.
Maya, barnaamij baan ka hadlayey oo Gaalkacyo ka dhacay. Marka ii waran, maxaa haysaa xaaladda ka waran?
Ina adeer waa wanaagsanahay. Maxaa Gaalkacyo barnaamijka ka dhacay? In adeer warba uma hayee, maxaa dhacay?
Waa gabar yar oo Gaalkacyo lagu dilay oo ii sheegnay oo dhimatay oo lagu jarjaray. Marka barnaamijkaasaan ka hadlayey si gabadha cadaalad u hesho.
Waa wari hadda waa iga dhab wallaahi. TikTok da in maadeer ma fiirsho beledka, wax un baan kusoo tuuraa dadkii magaaladii aan ku dhex jiraa, dadkii iyo wixii hawlihaasaan ku mashquulsanaa. In adeerow gabadhu ma dhimatay walaale?
Waa ku dareemaya, waa ku dareemaya, waa ku dareemaya aan ka warqabin. War soo dhowo Gariiqaanow, maadaama aad xorriyaddaada heshay ismaana arag, laakiin dee waa ku faraxsanahay maadaama aad soo laabato, saaxiib.
Aad iyo aad walaal. Guuleyso, guuleyso walaalkay, guuleyso, sharaf iyo karaamo hayo. In adeer hawlahaaga sii karkarso in adeer, anigana waxbaan gabagabeynayaa laabtokaaga soo guuleyso walaalkay. Wanaagsan waxbuu karkarsaa maqaayadiisa yartaa, wixiisa yartaa isku shidaaho. Islaan la gubay iyo wallaahi waa ka xumahay islaanta, aadaan uga xumaa. Ma gabara la jarjaray alakacyadaniyo waaba meel halisa. Baangadaa la sitaa lagu leeyahay habeenkii, qof walba baangada barkadaa. Ilaah naga sharbixi, maba loo dhowaa karaba meesha. Bismillaah, waa lagu baangadaynaa, baangadaa kablagaaga siinaa. Yay ahayd gabadhu? Qabiil may ahayd? Yaase dilay? Ma dhanka Puntland amse tan Galmudug? Hanugu soo riixinina fuusta bal waa dhinac maaha meesha ka dhaceen. Dhankee waay? Puntlandta miya? Haa, fuustada naga ilaaliya. Haa, fuustada naga ilaaliya. Annaga waxa weeye haa siyaan fuustana loo riix, fuustana loo riix, hooska gelis yaan lagaga dhigin baasha. Anigu dee oday handafiilaha dhiiqo ma ku jiro. Gabadh Puntland aa wiil baa biin saaray, laandheera laandheera dhalay. Okay, haa, gabadhaas waxaan leeyahay Allah u raxmado. Gabar Soomaaliyeed oo dhibaata gaartay, ehelkeedii iyo qaraabadeedii baa u tacsiyeynaa. Allah waxaan leeyahay raxmaddii Allah ha ka waraabiyo. Wax kale oo aan dhihi karna male, waa u duceynaynaa qof kastoo dhiban. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego dadka ay dadkoodu ay ku xirnaayeen jeelka Maraykanka oo deportationka ay ku qornaayeen.
Flightkii aniga iga dambeeyey waa yimaadeen. Dadkii iga dambeeyey flight labaadaa yimid maantay oo soo degay. Sidaas hala socdeen. Dadkii dad ka maqan yihiin halkaas waa la socon karaan. Yar qola Isaaqoo isoo wacayda iyo nin kaloo oday ahaa iyo Ogaadeen ahaa iyo aan ka aqoonaya ragga yimid. Marka flightkaas dadkaas waa imaadeen, ha la socdaan dadkoodii, ehelkoodii. Intaasaan gaarsiinaya u sheegaya. Maya, qof yaroo waxay soo qorayaan, mid yaroo oo iska macaalaho. Dad maqfirada Ilaahay ka qaaday. Adar xildhibaanaan u ordaynaa annaga, nagu boojaynina. Adduunyadaa rabta inaan noo boojaydin annaga. Maxaa laga hadlayaa meesha? Habar heblaa umushay, heblaayaa hebel furay. Maxaa kama hadalna annagu? Shaqadeenna maaha. Annagu businessyo waaweyn iyo siyaasad iyo political iyo waddanka dhaqaalihiisa iyo horumarkiisaan ka hadalnaa. Kama hadalna annagu dumarka iyo dadka is shukaansanaya iyo waxa iswasa. Buntifori ma nihin annagu. Marka nagala taga dadka buntiforiyaal u raadiya dadka ashiga no share out niyo jala jalaan taagana adeer. Maba naqaanba dadka kaa leydin ka warrama. You don't know. Markaa caajisno, shaqalaan nagu dhacdo, waagii ay waxaan sheegna aan weyno oo waddanka waxaan ka sheegay aan dhammayno kadib aan usoo jeesayna waa ku markaasaan shaqa ka dhigaynaa. Hadda no, hadda busy aan nahay, no busy aan nahay. Ka war magaaladan mushaaxayna, hadda qabowsanayna. Ha, we good. Ma garanayseen? Marka landheerayaal, aniga dee TikToka lama socdo. Daraamooyin haddaa iga sugaysiin, daraamooyin waa soo wadaa. Cadaadaan beri tegaynaa, sida naloo soo dhaweeye arka insha Allahu tacaala. Aan isla aragno, isha ha lagu hayo. Ree Cadaada waa diyaarsan yihiin. Waxaa weeye already waxaa ba layidhi garoonkay sii joogaan. Waa inay ogahay dhiiranaanta iyo waxa weeye ilbaxnimada iyo dee hawlihiinu ma yar maro ilaa Godin Labe baxdaa laga imaanayaa leeyahay shacabkii. Marka waxa weeye waa mahadsantihiin aan leeyahay. Ii seexda garoonkiiyo dadku sii seexdeenaa ba leeyahay. Marka insha Allahu tacaala aada u mahadsantihiin, aada u mahadsantihiin. Awal inaan laabtaan raba, laakiin hadda waxaan ka ballan qaadayaa inaan dib u laaban. Waa in la joogi doonaa ilaa iyo waxa weeye laga gaarayo waqtigii geerida. Halkaanaan kula noolaa doonaa, dalkana meel ugama bixi doono insha Allahu tacaala. Marka guulaystaan leeyahay, sharaf iyo karaamo. Waxa weeye ma rabin inaan mashquulan ahay, saadaasaa iga dhaba albaabka la igu soo garaacayo, laakiin waa in ka fursa waay. Waxaan sir raggiyaaga adinkoo is arag. Waxaa weeye dad baad leedahay kuu ducay jiray, ku garab taagnaa, kula dhima jiray. Waxaa weeye haddii aad aragtiin odag isagoo dhiiqooyinka ka fogaanayane, qalbiyadda dad badan oo i wanaajiyey ayaan ilaalinayaa. Yaan la ii arkin nacasnimo inay iga tahay, inaan baqayana yaa loo arag. Odagu waa dhuqaysan karaa inay tahay, haddana waxaa weeye dad badan oo qalbideeda saameyn ku lahaa jira oo walaalo ah, eel ah. Qof yaroo marka jamcoora oo Ilaahay nacladay oo naclad wejiga ka saaran tahay oo wax u dhiman aysan jirin oo aan meel laga soo dhaweynayaa jirin oo halkaas naf ka raadinaya TikToka dhexdiisa, telefoonkiisa ka horbootaynaya, lagama yaabo inaan qalbadooda wax u gaarsiiyo. Dad aniga i sharfay, i wanaajiyey, agtoodana aan ku weynaa, taa waan ka ballan qaadaya. Laakiin wixii laga fursan waa kaftanku waa furan yahay. Anigu waa la kaftamaya qabiilada Soomaaliyeed, ma dhahayo afkaygaan sharotaynaya, laakiin wax ma ahan godob reebi doona, ma ahan wax awlaad dumarka iyo cukaasha iyo meytada aan caayi doono maaha. Laakiin kaftankaygu waa furnaa doonaa insha Allahu tacaala, waa furnaa doonaa. Waa la isqaniinayaa meeshan. Ahay ma CK baa soo hadlay? CK dee awalba nasab ma ahayn, dee waa inii sheega ninkaasu waa niikiyey, waana is adkaysan waayey, waana ninkii laga ballaariyo Shiine Culey ka ballaariyey. Dee CK awalba baaba u ahaa. Muxuu ahaa CK? Muxuu yahay? Adinka unbaa wuxuu yaqaanay qof iska cidna waxa u qabin inuu Soomaali u cuqdadaysan yahay, iska cuqdadaysan yahay, meel uu iskaga xiran yahay. Waa victim. Ninbuu victim u yahay ficiisa, nin ficiis victim u ah wey. Muxuu yahay CK? Adinka unbaa u arkay. Aragta YouTube aad hadda waligaa AI soo samaydaa. Mugul dadku makaa dhega yarna, makaa dhega yarna. Waryaa aniga iskaga kii celi kartida lagu kaa dirin. Odaga darfaha lagu dhegan yahay had maqashamiya iyo iyaanta waa mashquul. Imaadaan soo haweysan jirin, luuqanta iga soo wacda bari jirtay, imaadaan soo haweysan jirin. Ma waxaad istiri odagu maalmaha wuu boojaysan yahay, dad badan is hayaan, ugu soo hoos gambo, waa igu soo hoos gamban. Alla maxaa naf badan isoo haweysatay, dad badan hadday saas waa imaagmaagaya, waa imaagmaagaya. Waryaada meel fadhiista, wallaahi aan afkiinu iga kiin celi karin. Afgarocyaati masaakiin masaakiintu dhashay anoo biyo kabanaa 2 saac hadlaa, wallahi ima taqaanin aniga oo weliba labada saacan hadlaya iska daldalan maaha, boontiyaan taabanaa, boontiyo qalbadaan idin jabinaya. Marka meel fariista, dhiidhiibsada, dhiidhiibsada. War guulaysta leeyahay, guulaysta iyo iga dhammaan baashu karbaashku iga dhamaada ma rabee. Energy haddaan rabaa xilli hore inaan seexdo.
Magaalada kasoo shoobin garaysan rabaa. Hadda xilligan aad arkaydin waa 8:30 habeennimo. Haddaan bixi rabaa 30, magaaladan aadayaa, shoobin aan soo samaysanayaa. Berri carfoon aan u socdaa, hooyaan u tegayaa. Ila socda, halkaa aan iskala soconno, maqaayadaan shidayna. Guulaystaan in leeyahay adinkana dhammaantiin, sharaf iyo karaamo. Tiimka waxa weeye shaashadda sidaa u garaacidin, sidaa qolka waxa weye ugu baashaashiin, sida tviyada dhalinyarada dallajamiinta ah. War ninkii saaxiibkaya ayaantaan ismaan aragda kabtan ahaa, halkaanaan ka salaamaa. Kulley ma joogaan umalayaha qolka, salaanta iga gaarsiiya lajamiinta dhammaan. Waxa weeye dhalinyarada ma kala saarsaarayo, laakiin ninkaas nin dee si gooni aan saaxiib u naha waaye. Abtigayna waa dhalo ninku dee yaa si gooni aan iskaga warqabnaa, ifahma. Laakiin tviyada dhammaan, asxaabtayda, tolka, asxaabta, all of you, aad baan idin jeclahay ilma adeerayaal. Wallahi waa garab istaagtiin. Waxaa weeye xilliyada aan ka maqnaa dee ragaa waxaan arkay qiiro dhindhindhindhindhin soo saartay, wixii oo dhan gadaala u milicsaday. Waan ila qiirooday qaabkaad wax ila wadee. Dhalinyaro badan oo fiidiyoyada soo saartaan arkay, dhalinyaro badan oo duca iigu soo qorayda shaashadaan arkay. Run ahaantii dee qof waxaanan ahayn uu mataqaanaan aaminsanayn ayaa runtii dareensiideen. Waxaa weeye aad iyo aad aan u mahadsantihiin, walaala jiraana tiin noolaada. Marka dhammaantiin aad baan idin salaamaya, waa kasii baxayaa. Waa inoo Allaha awoodda la hadduu ogolaado tomorrow iyo Cadaado. Ree Cadaado waan salaamaya, halkaan aan ka salaamaya. Guuleysta, bye bye.